Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee Hiiraanweyn. Waxaadna ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo kala duwan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed la weydiiyey, islamarkaana ka jawaabay ayaan soo koobi doonaa. Shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai oo qaatay amar kasoo baxay dowlada federaalk Soomaaliya, islamarkaana waqti kooban kaga soo jawaabay. Dowlada Masar oo diyaarinaysa in ka badan 5000 oo askari oo ka qayb noqonaya howlgalka kusoo biiraya Soomaaliya bilowga sanadka soo socda ee 2025-ka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowlada Imaaraadka Carabta oo noqotay wadankii ugu horeeyay ee aqoonsada xukuumadda Taalibaan ee ka howlgasha ama ka talisa dalka Afghanistan. Qodobadaasi kuwo kale kugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo badan oo muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed inay wax ka ogaadaan la weydiiyey, islamarkaana ka jawaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayay waxqabadka xukuumadda Danqaran oo jirsatay muddo 2 sano ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulankaas kusoo bandhigay guulaha ay xukuumadda ay ka gaartay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, garsoorka, adeegyada aasaasiga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda Danqaran ay si guul leh uga hortagtay kooxaha Al-Shabaab, iyada oo fulisay howlgallo ciidan oo lagu xoreeyay in ka badan 215 goobood oo kala duwan oo ku yaala gobolada Soomaaliya. Howlgalkan ayaa markaasi si weyn hoos ugu dhigay falalkii Al-Shabaab ay ka geysan jireen Muqdisho ee lagu xasuuqi jiray shacabka Soomaaliyeed, waxaana la cuuryaamiyey, ayuu yidhi, dhaqaalihii iyo tiknoolajiyadii kooxda ay ku tiirsanayd. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa markaasi ku nuuxnuuxsaday guusha weyn ee xukuumadda ka gaartay arrimaha dhaqaalaha, isagoo xusay in lagu guuleystay in dalkeena laga dulqaado 4.5 bilyan oo doolar oo deyn ah, kadib markii markaasi la dhammaystiray hanaankii deyn cafinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa ku daray in xukuumadda ay meel marisay sharciyo siyaasadeed oo muhiim ah oo la xiriira cadaaladda iyo garsoorka. Ra-iisul wasaaraha ayaa su-aalihii la weydiiyey waxaa kamid ahaa su-aalo ku saabsanaa arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana waxaa la weydiiyey su-aal ahayd haddii uu hirgalo ama uu dhaqan galo heshiiskii ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, dowladda Soomaaliya dagaal ma qaadi doontaa? Waxaana uu ra-iisul wasaaraha sheegay in tallaabo kasta oo dalka lagu difaacayo ay markaasi dowladda qaadayso oo markaasi u bannaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa wax laga weydiiyey sababta ay xukuumaddiisa u abaalmari weysay wiil dhalinyaro ahaa oo kamid ahaa dadkii ka dagaalamay, ama laba wiil oo dhalinyaro ahaa oo ka dagaalamay xarunta maamulka gobolka Banaadir mar ay Al-Shabaab soo weerareen, maadaama la abaalmariyey dhalinyaradii dhaawacyada Liido badbaadinaysay. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha labadaas dhalinyarada ahayd oo mid dhintay inka nool uu abaalmari doono haddii xafiiskiisa la keeno. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa muwaadin kasoo jeeda gobolka Awdal waxa uu weydiiyey in la aqoonsado isteednimada maamulkaasi, waxaana uu sheegay inaysan muhiim ahayn in lasii kala gooyo gobolada waqooyi, islamarkaana la doonayo in iyaga oo wada socdo ay Soomaaliya ama koonfur dib ula midoobaan, islamarkaana loo baahan yahay in aan lasii kala goynin. Dowladda Masar ayaa waxa ay diyaarinaysaa in ka badan 5000 oo askari oo kamid noqon doona howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqo bilaabi doona 2025-ka bilowgeeda. Masar ayaa lagu soo waramayaa inay bilowday qorshaha ay markaasi ku diyaarinayso ku dhawaad 5000 oo askari oo la filayo bilowga sanadka cusub inay soo gaaraan Soomaaliya. Waxay qeyb markaasi ka noqonayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Laba sarkaal oo ka tirsan wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa markaasi sheegay in markaasi ciidanka Masar inay noqon karaan kuwa ku hubeysan gaadiidka dagaalka, diyaarado iyo agab milatari oo qeyb ka mid ah ay howlgallo wadajir ah ku wada fulin karaan ciidanka xooga dalka iyo kuwa Masar. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale filaysa in Sacuudiga oo taageeraya qorshaha Masar ay tiro badan oo ciidan ah ku geyneyso Soomaaliya inuu markaasi dhaqan galayo heshiiska difaaca iyo taageerada miisaaniyadeed oo u dhexeeya Riyaad iyo Muqdisho, sida saraakiishu ay sheegeen. Shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa waxay si degdeg ah u dhaqangeliyeen warqad ay dowladda Soomaaliya u dirtay, iyaga oo saacado kooban kaga soo jawaabay. Shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa degdeg u cusbooneysiiyey xogta duulimaadkooda, iyaga oo raaciyay awaamiirta Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo ku amartay in ay duulimaadka Hargeysa ka dhigaan Soomaaliya. Amarka hay'adda ayaa markaasi u dhignaa in duulimaadka diyaaradahaas.
Oo ahaa Hargeysa Somaliland loo bedelo Hargeysa Soomaaliya, maadaama hawada dalka oo dhan ay maamusho hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Isla maanta shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa shaaciyay inay u hogaansameen amarkaas, islamarkaana ay duulimaadkooda Hargeysa ka reebeen Somaliland. Fly Dubai ayaa raacisay Hargeysa Soomaaliya, halka Ethiopian Airlines ay kusoo koobtay kaliya Hargeysa, inkastoo aysan cadeyn haddii ay dowladda federaalka ku qanci doonto midaasi. Durbadiiba dadka reer Somaliland ayaa ka carooday arrintan, iyaga oo ku andacoonaya in markaasi shirkadahaasi ay ku xadgudbeen qarannimada iyo madax banaanida maamulkooda Somaliland, maadaama ay u hogaansameen awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay falkii Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ugu xadgudbeen qarannimada iyo sharafta dalkeena kadib markii u hogaansameen go-aanka iyo awaamiirta maamulka Muqdisho ee fashilmay, ayay yiraahdeen qaar kamid a dadka shacabka ee reer Hargeysa oo baraha bulshada markaasi qoraallo iskula wadaagayay. Balse dowladda ayaa arintaasi awaamiirtaasi bixisay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu noqday dalkii labaad ee aqoonsaday xukuumadda Taalibaan ee ka talisa dalka Afghanistan. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay diblomaasi ay Taalibaan u magacaawday in uu noqdo safiirka Afghanistan ee dalkaasi, sida uu xaqiijiyay sarkaal ka tirsan dowladda Imaaraadka. Dalka ku yaala Khaliijka Carbeed ayaa sidaas ku noqonaya dalkii labaad ee aqoonsaday danjire ay Taalibaan magacowday kadib dowladda Shiinaha. Diblomaasiyiinta Taalibaan ayaa ilaa sanadkii hore maamulayay safaaradda Afghanistan ay ku leedahay Abu Dhabi, sida ay diblomaasiyiinta shisheeye ku warameen, inkastoo ay muuqato in diblomaasiyiintaasi aan markaasi loo aqbalin sida diblomaasiyiinta ka wakiilka ah Afghanistan. Sarkaal ka tirsan Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay ama u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in markaasi aqbalidda waraaqadaha aqoonsiga danjiranimada ee safiirka Afghanistan ay dib u xaqiijinayso go-aankii ay dowladda Imaaraadka ee markaasi ku kaalmeyneysa Afghanistan, oo ay ku jirto mashaariicda horumarinta iyo kuwa dib u dhiska. Warkii koobnaa waa eeginta daawadayaal, intaanu ku kulmi doono warkan kiis xiga, waa bahday wararkooda leh, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.